Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa beledka Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu sahanseeday xil ku wareejowga gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gaalnyo oo uusa dhowaan la magdhow mar kale inuu sanagada gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Boqolaal bulshada ka dhaqan degmada Wanlaweyn ayaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ka dhawaayeen gudaha degmada Wanlaweyn iyo markii dambena wafdiga gudoomiyaha iyo hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Wanlaweyn iyo ku qeyb galeen xil wareejiyowka gudoomiye xigeenka umuuro bulshada degmada Wanlaweyn. Qaar kumida dagaalka ku qeyb galay kulankan iyayoon kuma hadnageen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed reer Tagnagowka Gacmo Dheere.
Way soo dhawaayeen walaalkayno Maxamed Mukhtaar, awalna waxaa jiri guddoomiye ku-xigeenka degmada, marlabaad soo nagade. Soo dhowaan kuleenahay, soo dhowow, soo dhowow. Way ku rabnay haddii Ilaahay raalli ku nagado in degmadan amnishay sugunya in sii lama laabto, sii hore liin sheege. Aad iyo aad dadaalo badan jiraan inoo sabarto, dulqaad weelato, si awal dulqaadan lahayti.
Soo dhawaaw walaalkii, iska dhawaaye, aada iskiin dhawaaye, wanaa iskiin dhawaaye, kii haaro, kii kaadiyo, hooyo ahaado, inshalto nin kale ahaado, si ka dhawaayaane adina dulqaad lahaado.
Soo dhowaaw, nabadgelyo, gacmo furan, wanaag, sika dhowaaw insha Allahu. Intaas intaa iyo maaragtaas inka salaamaane.
Ku soo dhawow ciidaada, ku soo dhawow. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, maxaad weyn baan ku haynaa insha Allah. Adiguna marka waxaa lagaa doonayaa in aad noqotid ninkii mataqaanaa ee bulshadiisii u jilcay noqo.
Mayeedeedanka mahadnagaanee dowladda Koonfur Galbeed oo nin tixgeliyday baahiyaha qaarkii una qabni, maadaama iyo dib hanagti lan dhalinyarahay, aqoon-yahanhay, degmada walkaranhay si waqtisheen qaaday haddana nagdaadana marlamaada.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub ee umuuro bulshada iyo dhinasho hadalka gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha cusub umuuro bulshada iyo goobta hadalka jeedin iyoona ballan qaadeen inay wal ku bedeli doonaan xaalka hata Wanlaweyn ee ka suganta.
Maanta waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, sida aa u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wacan. Saaxiibkeenna waa loo xiisay degmada Wanlaweyn, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo reen reen.
Maanta waa sida ii soo dhaweyseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaa idinka filayay maanta oo bil Ramadaan maalinta labaad ay noo tahay, insha Allahu tacaala, oo maanta dhan aad u sabrayseen inaad anagana soo dhaweysaan wafdigan heer sare ah oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo maxay dhahdaa aniga ay ugu soo dhaweyneyseen. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Oo sheedaanka maadaama kiisi waaweynaa xirxirna, midka yaryarna annaga aan iskuga tagno, aan ku goobano si aysan noogu soo laabanin bisha soonfurka markii la gaaro naftarkeeda aan ka takhalusno. Waxaa la yidhi haddii amni la helo, nolol kale ayadaa iska imaanayso. Dadka ganacsato waaye, ayagaa shaqaysanayo, beeray falanayaan, xoolahooday aadayaan. Maxaa yidhahdaa kuwa aan waddankan u dhalinaa investment ama maalgelin u imaanayo haddii amni meesha uu ka jiro. Marka amnigana keliya kama shaqayn karaan saraakiisha amniga haddaynan bulshadu qayb ka ahayn.
Inka dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo uuse sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu wal ku qabada doona dhinaca adeegyada bulshada degmada Wanlaweyn.
Waxaa la idiin keenay maanta guddoomiye cusub oo arrimaha bulshada ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Waa qof horey uga soo shaqeeyey, maanta garan kara xaaladda degmada, meesha ay marayso, meesha ay ka timid. Sidaas oo kale haddii shalayto khaladaad ay ka dhaceen ama waxa uu qabanayay ee qalad ay ku jireen, maanta arki kara, fahmi karana, dareemi karo waxa ka qaldan iyo siduu wax wasixi lahaa, diyaarna u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in uu noqdo qofkii isku keeni lahaa bulshada degmada oo idil, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, intaasoo idil. Ciddii cabasho rasmiya qabta ee degmadani maamulkeeda amase maxaa la qaabku wax u socdo ama meeshii wax ka hadlaysan yihiin, horumar sidii lagu gaari lahay diyaar u ah oona rabta, annaga diyaara u nahay inaan ka dhegaysano wax allaala wixii ay qabto tabasho ah.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.